Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo maanta hortagay baarlamaanka si wax looga weydiiyo miisaaniyadda dowladda ee sanada 2016-ka. Wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in dib u dhis lagu sameynayo xaruntii wakaalada filimada Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne. Xubno ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliya oo tababar uga furmay magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda 2016-ka. Sidoo kale wararka iyaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Xubno ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa maanta tababar uga furmay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Dugsiga tababarka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye waxaa maanta ka furmay tababar aqoon kororsi ah oo loo qabtay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, waxaana munaasabadii lagu dahfurayey kasoo qaybgalay xildhibaano, xeer ilaalyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xaamud oo la hadlay booliska ayaa waxa uu jeediyey dardaaran ku aadan shaqada booliska, isagoo sheegay in booliisku ay lafdhabar u yihiin ilaalinta ammaanka.
Taliska booliiska Soomaaliyeed markuu arkay baahida loo qabo in saraakiisha ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidanka booliiskaba ay noqdaan dad la jaan qaadi kara xaaladda xasiloonida ah iyo hor u socodka dalku hiigsanayo, waa inay noqdaan dad ay bulshada Soomaaliyeed ay aamini karaan akhlaaqiyan iyo aqoon ahaan iyo xirfad ahaanba. Runtii waan u mahadcelinaa booliiska Soomaaliyeed. Muddadii 25-ka sane ee burburka lagu jiray marba heer buu soo maraayey, waa la dadaalay, dad badanaa aada u dadaalay. Anagana meeshii dadaalka dadkii aniga iga horeeyey ay keeneen inaan wax ku dar ayaan rabaa aniga iyo saraakiishada hadda ila howlgalaysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isna hadal ka jeediyey munaasabadan lagu dahfurayey tababarkan ayaa tilmaamay muhiimadda ay ciidanka booliska Soomaaliyeed u leeyihiin dalka, waxaana intaa raaciyey in shaqada loo igmaday ay u qabtaan si hagar la'aan ahi.
Dhinaca dastuurkana inaad ku tababaratiin waa muhiim. Xaquuqda waxaa ilaalinaya waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisaa. Waxaa kaloo muhiim ah in tababarkaas boliisaad tihiine psychology ahaan, maskax cilmiyan, waxaa idii imaanaya dad xanaaqsan, waad og tihiin. Waxaa idii imaanaya muxuu ahaay waalid ilmihiisii lasoo dhibaateeyey amaba tirsanaya isaga wax.
Xeer ilaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ku sugneed ayaa waxa uu si weyn ula dardaarmay ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed laga shaqeeyo sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa.
Xiranayno ama inta duruusta socoto oo aan idinkala soo qaybgeli doono haddii aan la idmo. Waxa keliya oon leeyahay waxa weeye, boolis la'aan waa dowlad la'aan, taas waad ogtiin. Boolis la'aan waa dowlad la'aan. Dal aan booliiskiisu dhisnayn, aqoontoodu dhisnayn, integritygooda iyo akhlaaqdoodu dhisnayn, dal ma noqonayo mana istaagayo. Boolis markaan leenahay ma aha oo keliya in aad dembi keliya baaraysaan. Waxaan ogahay in badan oo ardayda cusub oo jaamacadaha inay fieldiyo kala duwan ka kala socdaan, qaarkood sharciga yihiin, qaarkood caafimaadka yihiin, qaarkood beero yihiin, qaarkood ay yihiin administration iyo management, qaarkood ay yihiin IT. Yacni waa hay-ad idil oo wax walba u baahan.
Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dib u dhis lagu sameynayo xaruntii wakaalada filimada Soomaaliyeed ee degmada Xamarweyne, iyadoo arrintaasi lala kaashanayo ganacsato Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Aamino Cusmaan.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo saxaafadda kula hadlay xarunta dib u dhiska lagu sameynayo ee wakaalada filimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa caddeeyay in ay heshiis la galeen ganacsato Soomaaliyeed oo maalgelin ku sameynaya dib u dhiska xaruntaasi.
Waxaanu heshiis la galnay dabcan ganacsato Soomaaliyeed oo nala qabata, nala maalgelisa ayaanu heshiis la galnay. Inkasta oo ay xusid mudan tahay runtii qodobka 35aad ee sharciga saxaafadda hadda la gudbiyey oo suxufiga u gaadhsiinaya inuu heer jaamacadeed noqdo. Waxaanu sidoo kale haynaa hay'ado iyo dowlado naga oggolaaday haddaanu dhisno macadkii saxaafadda inay noo qalabeeyaan oo qalab fiican oo casri ah noo keenaan.
Dhinaca kale, wasiir Maareeye ayaa xusay in dhowr dabaq ay noqon doonto xarunta la dhisayo, islamarkaasna qaybo ka mid ah laga dhigi doono goobo waxbarasho oo cilmiga saxaafadda lagu barto.
Wasaarad ahaan waxaanu go'aansanay in xaruntan dib loo dhiso, laga dhiso guri ilaa 3 ilaa 4 dabaqa oo aad iyo aad u quruxsan, dib loo nooleeyo, lagana dhiso macadka saxaafadda in dabaq ka mid ah ama laga dhigo, hoosna iyo qaybihiisa kalena si kale looga faa'iidaysto.
Xarunta wakaalada filimada Soomaaliyeed oo ku taala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka mid ahayd goobihii burburka uu soo gaaray dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, waxaana xaruntaasi la sheegay in laga saaray dad shacab ah oo ku noolaa muddo 25 sano, kuwaas oo wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya ku sheegay inay aqbaleen codsi loo jeediyey oo ahaa inay isaga baxaan xaruntaasi si dib u dhis loogu sameeyo. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2016-ka. Warbixintani waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesey.
Shirka khamiislaha ee golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa maanta shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheikh Aadan, waxaana shirka looga hadlayay miisaaniyadda sanadka cusub ee 2016-ka uu ku shaqeynayo maamulka Koonfur Galbeed. Shirka oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa wardoonka la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Sheekh Xasan Lugbuur, waxa uuna faahfaahiyey wixii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee maanta ay yeesheen.
Wali geeka mayla raayay aqlabyada la kacansa ayay miisaaniyadii 16 2016 geeka aqlabyada ay ka ansixiyeen golaha wasiirada oo shir gudoomiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Miisaaniyadaasi oo ah miisaaniyadii ka shaqeeyay fadhi dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, se sharaxad leh muddo ku biyay tafaatir badan iyo siyaabadii hangalaasu dalka iyo sidii yani isticmaalo doon yaasa aqlabyada wali ansixiyeen geeka mayla raay golihii wasiirada, taas oo na farxad geliyaasu ka dowlad ahaan iyo yani ka wasaarad ahaanba farxad geliyaasu. Miisaaniyadaasi oo ku shaqeeyaasi habandhigii wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha dhammaantay oo iyo dowladda dhammaantii ana ka faraxday si toos ay qaadatay. Marka taasa waysin sheeganahe ini mayla raay geeka roog nin ata farxad guul ah ina nin ata waa markii la maado la ansaxiyo miisaaniyad haddii arada wasaaradda maaliyadda, taasi hore oo haytay 3 biloodla hanin dhamaatay hata geeka la ansaxiyo hayno sanad. Marka taas marka mayla raay wali ataa guulweynaha hoyti Koonfur Galbeed. Insha Allah wali rajayn doona inii hata kabacdiina haddii lideero 17 haddana sida oo kale insha Allah wali ansaxi doono saasaa yani ahaan insha Allah.
Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesay, Somali Cable, Baydhabo.
Shir ku saabsan iswaafajinta qorshayaasha dowladda hoose iyo Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Abshir Cabdulaahi.
Shirkan ayaa lagu soo bandhigay qorshe ay iska kaashadeen diyaarintiisa wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorshaynta Puntland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey.
Bandhigga maanta lagu sameeyey qorshayaal la isku waafajinayo habraaca shaqo ee dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee Puntland ayay ka hadleen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qorshaynta iyo Arrimaha Gudaha Puntland, waxayna sheegeen inay meesha ka saarayso arrintani kala duwanaashihii hore ee qorshayaasha guud iyo midka maamulada degmooyinka.
Iyo qaabka, maxaanku rahdaa, ay u degsan yihiin isma waafaqsana. Si la isu waafajiyo waxaan samaynay, annagoo iskaashanayna Wasaaradda Arrimaha Guduhu, waxay samaysay saddex workshop oo workshopkan ka horreeyay, aqoon iswadaarsi aan dhaho. Saddexda aqoon iswadaarsi waxaa lagu soo qabtay degmooyinka. Xog baa laga soo ururiyey, talooyin baa laga soo bixiyey. Maanta xogtii iyo talooyinkii in halka lagu soo bandhigo oo idinkana aad aragtaan, wixii ka dhimanna ku dartaan, wixii hadda ka qalloocana ka saxdaan weeye sababta shirkan la isugu yeeray.
Saddexdaas qorshe marka ayaa waxaa la rabaa in la iswaafajiyo oo la sameeyo nidaamkii ay isku waafaqi lahaayeen kulligood, oo wasaaraduhu markay samaynahayaan qorshayaashoodu ay u noqon lahayd baahidii degmada ee aysan iska samayn, degmooyinku markay samaynhayaan kuwii dowladda dhexe iyo hadafka guud oo waddanka ay waafaqsan yihiin, qorshaha guud oo waddanka markii la samaynahayo uu waafaqsan yahay dee qorshihii degmooyinka iyo wixii la raba degmooyinka in laga qabto. Muhiimadda marka kulankeenna waxaa weeye, markii baahidaas la arkay in qorshayaashii degmooyinka, wasaaradaha iyo gobol iyo guud ee waddanku ay kala duwan yihiin, ayaa waxaa la yidhi sidee marka lagu harmonise gareeya? Wasaaradda marka arrimaha gudaha ayaa waxaa loo xilsaaray inay soo samayso consultation ama la tashiyo ay ka soo samayso degmooyinka.
Rajaynaynaa labadan beri inaynu meeshay soo gaartay aynu kasii dhaqaajino. Midaynta ama harmonisationka qorshayaashu wuxuu qayb ka yahay nidaamkii baahinta maamulka iyo adeeg bixinta oo sidii muddaba soo socotay looga gol leeyahay in uusan ku koobnaan heerkan dhexe ee dowladda ee adeegyadu inay gaaraan ama qorshaynta ama waxqabadku inuu noqdo mid heer kasta ka jira, gaar ahaan heerarka hoose ee dowladaha hoose ama heerka degmooyinku in la gaarsiiyo.
Halka uu ku tilmaamay qabashada shirkan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey inuu yahay mid micno weyn u leh shaqooyinka dalka ay u qabanayaan wasaaradaha iyo dowladaha hoose.
Shirkani micno weyn buu runtii ku fadhiyaa sidii laysu waafajin lahaa qorshayaasha laga qabanayo, wasaaraduhuna qabanayaan, loona qabanayo dadweynaha toddobada degmo ee uu ka socdo qorshahan JPLG programka. Waxaa farxad ah runtii inuu mashruucani yahay dhaqaalo badanaba yuu gelin, laakiin sidii loogu talagalay inuu runtii u socdo oo almost waxaan xusuusnahay 2014kii pretty much hal mashruuc baa dib nooga dhacay. Wuxuu ahaa mashruucii waddadii Gaalkacayo. Isagana lacag luntay ma ahayne, wuxuu soo galay 2015kii buu soo galay. Sanadkan laftiisa shaqooyinkii aanu ku talagalnay pretty much November oo kale inay dhammaadaan, xoogaa caqabado ku yimi aawadood, ama qaraxii ha ahaato ama dhacay 20 April ha ahaato ama yacni waxyaabo kaleoo iska yar jirjiray mooyaane, wuu yar daahdaaheen, laakiin almost in ka badan 90% wuu fulay oo wuu wanaagsan yahay, waana dhammaaday. Wixii kalena gacanta unbaa lagu hayaa.
Abshir Cabdulaahi Maxamed, Somali Cable, Garowe.
Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa uu ku eedeeyey inaysan diyaar u ahayn in dadka codbixiyaasha ay ka qabato kaararka diiwaangelinta, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Maxamed Aadan Seed oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Maxamed Cabdulaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa maruu maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha ee dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Togdheer. Ayaa waxauu walaac badan ka muujiyey qaabka ay diiwaangelinta xukuumadda uga bilaabayso, isagoo xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka ku eedeeyey inaan si cadaalada gobolada Somaliland diiwaangelinta codbixiyaasha uga bilaabmaynin. Isagoo arrintaasi ka hadlay waxuu yidhi:
Ku celinayaa oo mar labaad caddaynayaa sidii saakaan kusoo saarnay war saxaafadeedka arrinta Buuhoodle Iyo diiwaangelinta ayaanu jecelnahay inaan ummadda si qoraala iyo si afaba aan ugu tabino. Waxaa muddo dheer la sugayay inay dalka ka dhacdo diiwaangelin, dalka reer Somaliland oo dhanna ay xaqooga helaan, ay diiwaangelinta wada galaan. Waxaynu wada ognahay in reer Somaliland maanta diyaar u yahay meel kastoo uu joogaba inuu diiwaangelintaa galo. Nasiib daro, xukuumaddii 6da sannadood jirtay ee lixdaas sannadood dalka ka talinaysay hal tallaabo hore umay qaadin oo dhulkii aanay doorashadu ka dhici jirin si ay uga dhacdo diiwaangelintani oo xaq ahayd oo ummaddaas ay xaq u lahayd wax tallaabaha kamay qaadin. Hadda waxaa la gelayaa diiwaangelintii, waxaan isku raacnay in la galo diiwaangelintii gobolka Togdheer iyadoo gobolle loo gelayo. Buuhoodle waxay ka mid tahay gobolka Togdheer. Waxay dadka reer Buuhoodle diyaar u yihiin, hoos iyo si walba iyo warbaahin iyo meel walbana ka sheegeen, inay ummaddaasi si ay xaqooga uga helaan Somaliland ay diiwaangelintaa diyaar u yihiin, sida walaaladooda kaleba ay u gelayaan inay u galaan. Nasiib darrada taagan waxa weeye xukuumadda oo ilaa maanta aan diyaar u ahayn inay Buuhoodle ka riddo oo ay gobolkii ay raacsanayd ee Togdheer ayagoo wada socda ay wada galaan diiwaangelinta.
Hadalka xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdulaahi Urcadde ayaa muujinaya kala tafaraaruqsanaanta iyo kala socodka hogaanka sare xisbigaasi mucaaradka Wadani, iyadoona ay maalinun ka soo wareegtay markii uu madaxweynaha Somaliland la kulmay hogaanka saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka, iyadoo xisbiga mucaaradka Wadanina u matalay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi ahna kusimaha gudoomiyaha Axmed Muumin Said. Qaabka diiwaangelinta codbixiyaasha uga bilaabaysa gobolada Togdheer, aynu jaleecno qaabkii oo Axmed Muumin Said, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi mucaaradka ee Wadani, uu la qaatay hogaanka labada xisbi iyo komishanka doorashooyinka.
Runtii shirkaasi waxaanu kaga arrisanaynay, waxaad ogtihiin oo shacibka reer Somaliland ka dheersan yihiin in ay bilaabmayso diiwaangelintii codbixi dhowaan dalkeenna, oo ay komishinku muddada maalinta ay bilaabayaan sheegi doonaan iyagu, ayna ku horan doonto gobolka Togdheer. Markaa ka xisbi ahaan, xisbiyadii haddaanu nahay iyo xukuumaddiiba, inaynu isgarab taagno oo aynu shicibkeenna kicinno oo aynu wacyigelin badan loo sameeyo oo laga wada midaysay si dalkan diiwaangelin ay uga dhici lahayd, si ay noogu qarsoonto doorasho xor ah oo xalaala haddii ilaa yidhaahdo. Marka taas haddaan nahay xisbiyadii macaarid maxaafid baanu ka simannahay.
Kala socodka hogaanka xisbiga mucaaradka Wadani ayaa iyaguna waxaa ka maqhraati kacay mas'uuliyiin hore uga tirsan hogaanka xisbiga Wadani, balse iminka ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Siilaanyo.
Waxaa kaloo la yaab kale waxaa weeye dee xusbiga Waddani kala sarrayntiisiibaa iyada lafteedu shaki gelayaayo. Guddoomiyihii xusbiga, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, isla markaana ah kusimihii guddoomiyaha ayaa shirkan goobjoog ka ahaa lagu qaatay arrintaa, qaatayna oo xusbiyadii ma garanaysaa aqbalay ahaa. Xoghayihiisii baa ka daba hadlay. Waxaan isweydiinaynaa labada keebaa sarreeya.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulankii toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Karkaar ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka magaalada Qardho. Warbixintani waxaa Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Ciiltire.
Shirkan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka, iyadoo magaalada Qardho gudaheeda laga mamnuucay gebi ahaanba beersoolka iyo hubka sharci darrada ah. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar ayaa ku celceliyey inay ammaanka magaaladu muhiim tahay, gacan birana lagu qaban doono ciddii carqalad ku ah ammaanka.
Hubka sharci darrada ah oo aada moodid in uu ayaamahan uu kusoo badanayo magaalada, in dadku hubka sharci darrada aysan magaalada la dhex marin, isla markaana ciddii lagu arko laga qaadi doono qolaha ciidamada ammaanku ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciya. Sidoo kale beersool aad moodid in deegaamada kale uu mamnuuc ka yahay, keenana aad moodid in la xalaalaystay. Waxaan doonaynaa halkan anigu faa'iidaysanayo fursaddan dhammaan shacbiga reer Qardhood iyo gobolka Karkaarba in arrintaa iyada ah ay ka feejignaadaan oo beersoolka la joojiyo.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Axmed Khayr Bashka ayaa noqday shakhsigii ugu horreeyay ee gaarigiisa ka fiiqa beersoolka tan iyo markii lasoo saaray awaamiirtan, isagoo cid walbana ugu baaqay inay muddo 2 maalmood ah ku fiiqaan beersoolka, hubka sharci darrada ana kala baxaan magaalada Qardho.
Nin walba aan rabnaa haddii lahayd ninkaan iska fiiqinna waxa weeye 1 milyan oo ganaxan ka qaadayna waana qabanaynaa. Dareewalkuna 3 cisho xirnaanaya, waa 3 cisho dareewalka ah, 1 milyan oo ganaaxa intaasaanu ka qaadeen. Waxaan rabnaa 2 beri gudahood 2 beri gudahood wafuud baa nagu soo socota, wafuud baa noo imanaysa. Haddii Ilaahay ku 2 beri gudahood magaaladaas inaanaan ku arkin hal beersool. Kaygaan idinku horumarinaya haddii lahayd. Kayga haddaa ku aragtaanin idinkuna xirta. Dadka hubka magaalada sharci darrada la maraya, waxaan rabnaa inay hubkooda guryaha dhigtaan. Hadday soo gelayaanna meelahay ka imanayaan soo dhigtaan. Hadda waxaanu ku ballaminaynaa kataroolada, labada katarool hal qoriga ka soo gelaya magaalada ma jiro.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe ayaa carabka ku adkeeyay in loo baahan yahay in ammaanka laga shaqeeyo lana ilaaliyo wax walba oo dan u ah bulshada reer Karkaar.
Haddii ummadda danteeda ku jirta, danta ummadda ku jirta. Sidaa laaligeed qodobada ka soo baxay oo ay ka mid yihiin dadka ama ciidan ha ahaadeen ama dad kaloo shacaba ha ahaadeen, iyagoo aan dareyska sidan magaalada dhexdeeda lagu arko iyagoo hubka sita, hub la maraya, taa waa la mamnuucay, waa la joojiyey, waa la ee gobolka Karkaar degmada Qardho iyadana la aqbali maayo gaari beersol leh oo magaalada dhex mara.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli maamulka gobolka Karkaar ay in badan ku celcelinayeen in laga shaqeeyo ammaanka, magaalada Qardhona tahay meelaha ugu fiican ammaanka deegaanada Puntland. Maxamed Celitire, Somali Cable, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah iskuulaadka Soomaalida ee dalkani Kenya ayaa waxa ay kaalmaha hore ka galeen imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee dalkani Kenya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdishakuur Faarax Cigalle.
Iyadoo wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya ay maalinimadii shalay ahayd ku dhawaaqday natiijada imtixaanka KCPE da, kaasoo ay bishii Nofembar u fadhiisteen ardayda dhigatay iskuullada ku yaala dalkani Kenya, ayaa waxaa kaalimo fiican ka galay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuullada ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah ardayda dhigata iskuulka Saad Primary ee ku yaala xaafadda Islii ayaa ka mid noqday ardayda natiijada fiican ka helay imtixaanka ay qaaday wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya. Mar aan maanta booqanay iskuulka Saad Primary ayaan waxaan la kulanay ardayda gashay kaalimaha hore, waxaana wax ka weydiinay siday ugu faraxsan yihiin natiijada ay heleen iyo dareenkooda sida uu yahay.
Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Idil Cabdiqani Cumar. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka Sacad. Waxaan ku faraxsanahay imtixaanka maanta natiijada aan ka helay. Waxaan u mahad celinayaa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa war wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Intisaar Saalax Xuseen ah. Anigii dhammaan bahda warka igala qayb qaadatay, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.